Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa xisbiyada mucaaradka ah ee dowlad goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay inay noqdeen isbahaysi ka tirsan musharaxiinta u taagan jagada dowlad goboleedka Puntland. Runtii ugu dambeyn nimankii iyaga ahaa way midoobeen, hal xisbi ama hal group ayay samaysteen. Haddaba maxaa isbedelay iyo xaaladda oo mar kasta isbedeli karta, muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado beentii abid u weyneed oo ay faafinayeen maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan ciidamada ku sugan Boqorkayn, iyaga oo soo bandhigay baabuur ay sheegeen inay ka soo goosteen ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ama ciidamada huwanta, sida ay hadalka u dhigeen. Bal muuqaalkooda iyo waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxay xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira. Halka dhinaca kalena aan idiin wado wasiirka isgaadhsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood. Waxa uu si keli keli ah ama gooni gooni ah uu ula kulmay hogaamiyaha maamulka Khaatumo SSC Cabdiqaadir Firdhiye iyo garaadada, weliba garaadada laba qaybood ayuu si gooni gooniya ula kala kulmay. Bal iyagana warbixintooda waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo xisbiyadii mucaaradka ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo weliba u taagnaa jagada musharaxnimada ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Runtii way midoobeen, isbahaysi ayay ku midoobeen. Talow maxaa keenay inay hadda midoobaan maadaama markii hore ay keli keli ahaayeen? Hase ahaatee doorashada baarlamaanka ee dhacday kadib maxaa sababay? Bal marka koowaad muuqaalka iyaga ayaa inoo sharixi doona, aniguna gadaal ayaan idinka dabageyn doonaa. Muuqaalkooda aynu wada daawan.
Musharaxiintu waxay ka faa'iidaysanayaan fursaddan muhiimka ah oo maanta ay golaha wakiilada Puntland, baarlamaanka Puntland ay ku doorteen guddoonkoodii. Waxaanu isla garannay haddaan musharaxiin nahay inaan u hambalyeyno guddoonka cusub oo aan u rajayno insha Allahu inay Ilaahay hawshooda u dhib yareeyo, mas-uuliyaadka ay qaadeenna ay si dhaba uga soo baxaan. Musharaxiinta halkan jooga waxay u taagan yihiin isbeddel dhab ah oo Puntland ka dhaca 8da January insha Allah. Waxay u taagan yihiin inay soo baxdo Puntland cusub, Puntland nabad ah, Puntland xasiloon, Puntland dadkeedu isjecel yahay, Puntland isqaqabsi iyo colaad iyo dagaal iyo barakac ka badbaada.
Runtii kuwani waa musharaxiintii mucaaradka ahaa ayaa waxay samaysteen oo ay ku dhawaaqeen isbahaysi. Hase ahaatee musharax kasta oo isu sharaxaya xilka ugu sarreysa ee madaxweynaha, runtii marka uu isa soo sharaxayo wuu af macaan yahay, af macaan, hadallo macmacaan oo malaba oo xalwadda ka macaan, hadallo naxariis badan, damqasho meedhan ayuu ku soo jiidanayaa shacabka. Runtii shacabow ama baarlamaanow, ogaada, musharaxu waxa uu idinka dhiganayaa jaranjaro. Jaranjaro uu korayo ayuu idinku tiirinayaa idinka. Halka sare marka uu korana jaranjarada wuu iska tuurayaa oo dantiisii Wuu gaadhay. Musharax kasta halkanaan macaaninaya, halkanaan waxaynaya, biyahanaan dahab ka dhigaya, buurtanaan dheeman inooga soo saaraya. Hase ahaatee maalinka uu ku fadhiisto kursiga kiiba maaha ee waa dabacadeeyo cusub. Haddaba hadalkani waxa uu ka mid yahay hadal macaanidii musharax kasta meel kasta uu joogo waa iskuwada mid. Ugu dambeynse musharaxiintii waxay samaysteen xisbi. Runtii arrintan waxaa soo dedejisay kadib markii xaaladdu ay si yar isu bedeshay maalinimadii shalayta ahayd ee doorashada ka dhacday guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland, oo si lama filaan ah loogu doortay guddoomiye aysan filaneen. Hase ahaatee dhammaantood waxa ay isku bahaysteen ama ay u midoobeen sidii ay hadhowto doorashada 8da bishan marka la gaadho ay uga guulaysan lahaayeen Siciid Deni. Halka dhinaca kalena Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha hadda talada haya oo mar labaad u taagan jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland, saadaashu ay dhankiisa jirto oo dadka waxdarsaana ay sheegeen inuu Siciid Deni uu mar kale kusoo laaban doono kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Haddaynu ka gudubna aynu usoo laabanno maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa waxay faafinayeen beentii abid u weyneyd. War haddaad been sheegayso, bal wax u eg been ayaa la sheegaa. Waxay faafinayeen muuqaal gaadhi ay soo bandhigeen, iyaga oo sheegay weliba inuu kasoo goostay huwanta oo ay ula jeedaan ciidamada SSC. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo beentooda tooska ah bal ila daawada.
Barakaatu dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa asxaabta nagu xidhan. Halkan waxaa taagan, aad u jeedaan, gaari ambalaasa. Gaarigaas wuxuu ka soo galay jamaahiirta, waana baabuurtii markii hore cusbitaalka magaalada Laascaanood u shaqayn jirtay. Waaya ay markii dambena qolada huwanta iyo halkaa dadkaa isbarkani ay odhan jireen waxbaanu qabsanay. Waaya gaarigaa waxaa lagala soo galay aagga Buqdharkayn. Waxaa gacanta ku haya ciidanka SSB. Waxaa si toosa loogu wareejinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda. Waayahay, iminka waxaa gacanta ku haya gaariga xoogaga SSB baa gacanta ku haya oo uu gaarigu u yimi. Gaariga waxaa la yimi nin barkada baa la soo galay. Ciidanka SSB buu la joogaa, gaar ahaan guutada Gabagabo. Waaya.
Ciidamada huwanta ama ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC weliba ay iyaga ula soo galeen. Xataa waxa uu sheegay ninkii watay oo uu ku sheegay inuu yahay nin barkada. Haddaba xaqiiqada dhabta aan idinka dabageeyo. Runtii horta baabuurta noocaasa SSC iyo ciidamada Hiil Hartitoona baabuur noocaasa horta maba leh. Waa talabaade, kalarka ku buufsan iyo waxa ku yaala oo dhan horta kalarada ay leeyihiin baabuurta dee kolley qofkii jooga oo xogogaal ah uun ayaa garanaya. Hase ahaatee taasina been ayay kaga sheegeen. Halka dhinaca kalena ay sheegeen in uu kasoo goostay Boqodharkayn, hase ahaatee isla iyaga ayaaba ku sugan Boqodharkayn. Marka ma Boqodharkayn labaad ayaa jirta oo gaadhigani kasoo goostay? Halkaasina waa been labaad. Isku soo wada duuduub, waxaan ay sheegayaan waa wax ay doonayaan inay shacabkoodana niyadda ay ugu dhisaan, halka dhinaca kalena ay doonayaan inay ku marin habaabiyaan shacabka reer SSC. Ma jirto wax gaadhi halkan ka goostay, hase ahaatee macquulba maba noqonayso waqti xaadirkan la joogo oo lagu kala baxay. Waa qofma qofka intuu gaadhi halkan kala tago nimankii la ogaa ee jabay ee jiiska noqday maanta ku biiraya ama doonaya inuu la midoobo? Haddaba wax walba oo ay faafiyaan hala degdegina. Waxaan arkayay dad badan oo sheergareeyey, dad badan oo intay soo qaateen qoraalle ku dul qoraya iyaga oo weliba niyad jabsan. Ha degdegina. Weligiin waxaad ku aragtaan social mediaha idinkoo xaqiiqada dhabta ah raadin ha iska qaadanina. Nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.